سيدنا محمد
وعلى آل سيدنا
وعلى أتباع سيدنا محمد
وعلى أتباع سيدنا
وعلى أمة سيدنا محمد
وعلى أمة سيدنا
وعلى أزواج سيدنا محمد.
Dhammaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibadba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalintii ciidda ahayd ee ummadda islaamku meel kastay joogaan ay ciiddan weyneynayaan. Munaasabadda ciidda iyo farxaddeeda waxaan la wadaagaynaa dhammaan shacbiga Somaliland iyo dhammaan shucuubta islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu maanta inoo aqbalo ducooyinka faraha badan ee aynu ducaysanayno. Qof kastoo muslim maanta salaada ku tukanaya meel kastuu joogo, markaa Ilaahay ducooyinka inaga aqbalo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Shacbiga Somaliland laba eray baan ku odhanayaa oo dardaaran ah. Mid waa inay midnimadooda iyo wadajirkooda ilaashadaan, midna waa inay nabadooda ilaashadaan. Horumarku wuu imanayaa, markaas waa imanayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhulkeenna weli qaybaha abaarti ka jirta. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, aynu gacmahana kor ugu wada taagaynaa, inuu Ilaahay inta abaarta inagu hadhayna inaga saaro. Ilahay mada khayr qaba hayna siiyo, Ilaahay mid khayr qaba hayna siiyo. Walaalayaal, waxaan shacbiga mar labaad ugu celinayaa in xukuumaddan siyaasaddeedu ay tahay kow, midnimada dadka iyo wadajirkiisa, iyo in nabad la sameeyo, iyo in horumar la sameeyo. Waxaynu u baahanay inuu gacmaha isqabsanno oo aynu wadajir ka wada shaqayno iyo midnimada. Dhibaato kastoo inagu timaado markaa waynu ka bixi karnaa, waynu ka adkaan karnaa. Ciid mubaarak meel kastoo joogtaan. Waxaan si gaara u salaamayaa ciidamada iyo qoysaskooda oo iyagu hawsha ugu adag gacanta inoogu haya ee qaranka ay leeyahay.